Door waxalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana.
Dee maadaama kolley sidaan hore u sheegay, dadka wax yar tare mooye wax matare ma jire, qof walba xikmad baa ku jirta. In afkaarta la mideeyo oo laysula yimaado oo qof walba la ogaado bal wixii uu macluumaad hayo layska waraysto waa muhim. Markaa inantani caawa dee aniga waxay noqotaa garab ii soo kordhay oo aanu isla'ayn dee madashan aanana kulmisay. Aad baanan ugu mahad celinaya dhallinyarada shirka soo abaabushay iyo madashan, waayo berri ka maalin wixii kale afkaara ee aanu kala faa'iidaysanayno dee waxa weeyaan waa garabkaygii oo inaan wax badan ka faa'iido, iyadana aan u soo gudbiyo oo kan aan lagu ekaanina dee la kordhiyo cilmigii. Waan rajaynayaa biidni illaah. Aad baana u mahadsantihiin in dhulka iyo waxaanan dhiiri gelinayaa dhallinyaradu maanta dhulku wax wadan wixii laysku udginayey iyo wixii laysku daweynayey intuba way ka buuxaan, aqoonteediina cid baa haysa. Dee in la raad raaco oo weliba culays la saaro oo aan dadka loo bahalogelin waxaan mar haddaana dowskeeda garanaynin sidan iyo sidanay noqonaysaa, wax side effect oo ka imanaya ma jiraan. Inankan dee researchka ku sameeyey ee dowskan kuu qiyaasay xabadda ambishiliinka 500 oo miligram kuugu sheegay, aadhe kuma aqoon dheera, 9 bilood buu ku dhashay. Adaaba laga yaabaa inaad xagga intellectual, xagga maskaxiyan aad uga aqoon roon tahay, tii maadigiina waad la qaybsanaysaa, cilmigii mucaasirkaana waa wada dhex joogtaan. Dee kaagama abtirsiimo roonee dee aadba dadaal, try your best oo ogow dawadaada iyo dhirtaada iyo nidaamkeeda iyo waxaa. Dee intaasaan kusoo koobaya.
Waa niga tegaya inay fasaxdaan. Tasare maaha arrijaaluun qawaamuuna cala nisaa, inay raggu ka mas-uul yihiin, laakiin dee door buu sharcigu siinaya. Marka doorkoodaas inay bulshada ka qayb qaataan, sida guryaha u qurux badnaysiiyeen bay qarankana u qurux badnaysiinayaan baan qabnaa insha Allahu. Waxaan jecel lahay inaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadino inantaa barnaamijka qiimaha badan noo samaysay. Waxaana jecel lahay oo niga tegaya inay fasaxdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saan bay ahayd. Markaa intaa ka imaado, Hibo waxay nagu soo kordhisay fikir cusub bay nagu soo kordhisay oo dadka halabuurka waxaad moodaa imika inay magaalada Hargeysa kusoo badanayaan baad moodaa, oo imika waa malaa waa qofkii shanaad mise qofkii lixaad ee halabuur sanoo kalea sameeya, ama dhiskaraab ha noqoto. Waxaa jira hablo badan oo iyaguna dhiskaraab sameeyey oo kemikalada dadkan isticmaala jidhkooda kusoo celinaya skinkii skaankii sare. Marka waxay ka mid tahay uun kana waxay raacaysaa un processkii halabuurkun bay raacaysaa un, maadaama uu udgoonka iyo waxaasi ay nooga yimaadaan dalal shisheeye. Hibo aynu ku dhiirigelino maadaama cadarka inoo samaysay. Mar ay Hibo waraysi naga qaadaysay arrimaha guurkii, waxaana marti baan ugu hayo meel kalena dhinac baan walaalkanay oo bahda saxaafadda walaalkanay, gudoomiyaha hal qorna Cabdixakiin Xigmaawi, Cabdikariin Xigmaawi, oo isaguna caweyskan quruxda badan leh iyo bahdiisuba soo qabanqaabiyay. Aad baan ugu mahadnay. Kelmaddan uga faa'iidaysanayaan waxay tahay halabuurkan dalka uu ku yaryahay in wax lasoo saaro aad buu ugu yaryahay, laakiin waxaad ka fikirtaa iminka waxay ka sheekeynaysaa findhicil. Qolada Soonya waxay ka sheekeynaysaa habeenaan marti ku ahayn qolada Soonya dalada dhalinyarada, waxay yidhaahdeen waxaanu keenaynaa ishiin findhicilada sameeya. Ishiinka malaha $80,000 mise $30,000 buu meelahaas ahaa China ishiinka laga keenayay. Dee waa yaandaro in waxaad heshid in fikirkaaga haddana lagu idhahdo, lagu bushkare, lagu idhahdo waar waxaan wax kaa soconaya maahe, bal wax cusub la kaale. Dad badan air fresh bay samaysay, maaha halabuur keliya. Waxay samaysay air fresh bay samaysay, waxay samaysay cadarkan bay samaysay, findhicilkaasay isku dayday. Qofka haddii la dhiirigeliyo, laba iyo saddex haddii la dhiirigeliyo, oo uu kasii dadaalayayo horumar buu gaaraya. Waxaan keliya waxay nooga baahan tun caawa inaynu cadarka iibsano, waayo ama dhiirigelinta waxaa ka mid aba inaad qofku wuxuu leeyahay intaad iibsatid aad ku dhiirigelisid, taasaa ka koobaba inaad qofka dhiirigelisid, taasaana ee aan iibsano horta cadarka. Weliba caawa khaasatan waar xataa ragow dee xabad xabadin yar isku wanaagsantihiin u qaada, dee ma jabne, ma qaali maahe. Yaa hadiyaduhu way iska jecel yihiin habuuliyo.
Halkaainan Hibo la yidhaha waa cadar soo cadarkan ma garanaysaa soo bandhigtee, balaadba dee isku soo yaraa habeenkaadii marsi gacmaha soo marsa waa iska caadiye. Markaa waa u qaada hablaha dee, yaa kii midhlow iyo kii laba lawa, inkastoo iminka raglaani jirtaba haddana waar u qaada yaa waar hablaha hablaha kala bakayline meede say cadarka loo iibsaday dee wayna suuq u samaynaa dee cadarka, maadaama wayna tucaawa marti inoo tahay, dhalinyar ahaan marti inoogu tahay. Kelmaddan kaga baxaya waxa weeyaan hala iibsado halabuurka soo bandhigay, iyadana waxaan u mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii horta barnaamijkan maanta aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada hablayo inamaba leh ee dhalinyarada u badan weliba khaasatan anigu brograamka aan ka howlgalo amaba se aan ka qabto telefishinka aan ka shaqeeyo waa barnaamijka dhalinyarada. Mar walba waxaan jecelahay inaan dhiirigeliyo amaba se dhalinyarada hanka iyo himilada leh aan hankooga soo bandhigo korna ugu qaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaashay Hibo waan soo dhaweynayaa hal abuurnimadeeda, iyadoo weliba iyadoo aan ka maqnayn dhanka saxaafadda iyada laftarkeeda.
Kamid ah waxaad isweydiineysaan Hiba cadarka maxay ka samaysay, sidee bay u samaysay? Intaas ka hor horta waxay idhahan iskiin baro. Magacaygoo saddexan waa Hibo Cumar Bade. Waxaan ahay gabadh saxafiyada, waxaan ka howlgalaa website-ka laydhaa Hadhwanaag News amba shabakada marba dadku sida u yaqaanaan. Marka xigta waxaan ka mid noqonayaa dhalinyarta reer Somaliland ee iyagu maxay ahayd ay isku dayay inay wax hal abuuraan ambaba ay wax soo saaraan. Somaliland sanadadii ugu dambeysay waxaa jirtay ambaba waxaa dhacaysay in maxay ahayd ay dhalinyartu aada u soo saaraan buugaag fara badan oo runtii maxay ahayd qiimo badan leh. Markii dambena waxa maxay ahayd jirtay inay maxay ahayd u leexdaan dhanka wax soo saarka waxyaabo kala badan oo kala duwan. Wiilal badan oo waxaa la abuuray haddan way ku sugan yihiin maxay ahayd hoolka, aadna way mahadsan yihiin. Sidoo kale gabdho waxaa jira maxay ahayd wax soo saar sameeyey oon aniga laftarkaygu aan waraysi la yeeshay. Waxaad isweydiineysaan Hiba cadarka sidee u samaysay, se laakiin maxay ka samaysay? Intaasoo dhan ka hor waxaa ka horeysay muddadii aan ka fikirayay maxaa soo saartaa. Muddo maxay ahayday haddan laga joogo 4 sano, yaana odhan 5 sano, aduu 2014-kii ayuu igu dhashay fikiro fara badan. Fikiradaasoo fara badan, aada u fara badnaa, baan waxaan maxay ahayday is idhi Hiboy, ma samayn kartaa iskuul lagu barto khilaafaadka qoyska? Waxaan islaa markaas adu Hiba macalimad ka noqo, iskuulkaa dadka u dhig. Dabeetana dhalinyar fara badan baan usoo bandhigo, waxaan idhi maxay ahayday iskuulka haddii la sameeyo ka waran? Maadaama anigu saxafiyad ahaan 2011-kii aan saxaafadda bilaabay, dee dad badan markastana waxaan maxay ahayday barnaamijyada aan qabtana ay ku jiraan barnaamijka arrimaha haweenka, barnaamijka la yidhaha Biyaha Hadhwanaag iyo barnaamijka salaamaha. Runtii waa aad bay u fara badnaan marka barnaamijyada aan qabto. Marka waxaan is idhi Hiboy, bal ka waran maadaamood adigu maxay ahayday arrintaasi aad xogagaal u tahay. Kolba markaad fikir keenaysid ood maxay ahayday marba fikir keenaysid, waxaa marka dambe maxay ahayday kuu soo baxaya fikirba fikir buu kugu sii maxay ahayday ridaya, amba fikirba fikir buu kugu riixaya. Markii dambe ayaan is idhi dhankaa bal maxay ahayday macalinimada Hiba intaad ka timaadid miyaabad maxay ahayday waxa ugu yar ee maanta maxay ahayday Cabdiqaadirna uu ka dhawaajiyey dalkeena la keeno waa fildhicilka amba istakiinka amba maxay ahayday iyo maxay ahayday kan kale dhagaha lagu sifeeyo dhulkayga loo yaqaane, miyaa dalkeena aad ka samaysid ka maxay ahayday ka bilowdid? Waa aan bilaabay runtii, waxaan soo goostay. Markaa waxaan is idhi maxaad ka samaysaa ee aad ka samaysaa? Laba maxay ahayday geed baa ii soo baxay. Markaa labadaa geed mid wuxuu ahaa garanwaaga, midna wuxuu ahaa maxay ahayday geedka la idhaa jaadka amba garaabada. Marka waxaan siri Hiba, horta Ilaahay baa kule garaabada kama hor urursan kartid maqaaxiyaha. Ya ilaa dadka iskooda dacaayad bay noqdeen moogtahay. Marka waxaa odhan inad saxafiyadda miyay bilowdayo garaabadii maantana urursanaysaa? Waxaad samaysaa geedkan garanwaaga oo maxay dhibkiisu aad u fara badan yahay, dheeftiisuna marka caalamka la joogo au aad u fara badan taho runtii wax la tuuraba aanay lahayn, miyaad Hibay ka bilowdid? Marka geedkii garanwaaga maalin maalmaha ka mid a anigoo meel maraaya baan laayar ka soo goostay, halkiibaa ma la fadhiistay, meel balamaan teginba runtii. Dabeeto waan dhildhilo, waan dhildhilo, sakiin baan ku dhildhilo, 20 xabaan sameeyey maalintaasi oo maxay istikiin amba fildhicila. Sidaan u dhildhilayay aniga maxay waxa igala weynaa markaasi waxaan anigu maxay sidaan anu xiisahan u hayay inaan wax soo saaro. Fartaydii baan dhildhilay ilaa heer aan kaga dhijiyay aan gaadhsiiyey saan u dhildhilay baalkii. Aduu markaas meesha waxaa ka baxday caawin weyday inaan helo maxay hayday inaan helo mashiin markaasi i caawiyo sidaan maxay hayday aan usoo saari lahaa wax fara badan. Maskaxdaydii haddana mar kale dib ayaan uga shaqaysiiyey. Waxaa si toosa igu soo dhacday in maxay ahayd dhanka udugaan u leexday. Markaa waxaan ku fikiray inaan soo saari karo air fresh amba maxay ahayd carfisada guryaha marba dadku sida u yaqaanaan.
Carfisooyinka la keeno waddankeena sida caadiga waa laba qaybood: waa qaybta ku jirta daasadaha iyo qaybta caagadaha. Marka anu tii caagadaha ayaan maxay ahayday aan ku hamiyey inaan sameeyo. Runtii waan sameeyey. Maxaan ka sameeyey? Waxaan ka sameeyey laba geed. Waxay ahayd liin macaanta iyo maxay ahayday qorfaha dheriga lagu daro, bariiska lagu daraa. Waxaa kaloo lagu daraa maxay ahayday isoo qabo bahalkan shaahana waa lagu daraa, sax. Marka air freshti waan sameeyey. Runtii way tijaabadii ka baxday. Muddo maxay ahayday 6 bilood ah ayay tijaabadii ku jirtay. Air freshti waxay noqotay wax udgoon. Runtii qolkayga ayaan ku buufiyaa. Hablaha waxay idhahdeen, "Hibi, cadarkaa yare urta udgoon leh xagee baad ka soo iibsatay?" Inta badanna dee idinku ragow isma weydiisaane, habluhu markay cadar amba maxay karimiyo waxyaalaha soo iibsadaan ayaa waxay is idhahdaan, "Walaal, xageed ka keenta?" Amba "Cadar udgoon baa kaa ureeya, xageed ka soo iibsatay?" Saan ku idhaa, "Anuma soo iibsane, anaa sameeyey." "Oo seed u samaysay?" Markaasaan ku idhaa, "Waa kane hooyo, gurigaa kusoo buufi uma biyahan yar." Saan ku idhaa, "Biyaha intaad qaadi qolkaa kusoo buufi." Hablihii way qaadeen. Markaasina wow markay ursadeen, "Way udgoon tahay walaal, maxaad ka samaysay?" Runtii marka anigu waxaan ugu talagalay air freshta guriga marka lasoo maso xun baa lagu buufiyaa, laakiin se anu air freshta waxaan ugu talagalay in maxay ahayday lagu carfisto. Marka ugu horeysa horta maxay ahayday qolka hurdada ayaan ka bilaabay. Qolka hurdadaan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay maxay ahayday sariirta, barkimooyinka ayaan ka bilaabay. Waxaa kaloon ku xigsiiyey kabarhka dharka. Isagoo kabarhkaagii dharka oo dharkaagii nadiifa kuugu jiro ayaad ku carfisanaysaa, dabeetana waad ku xidhaysaa, waad ka soo furaysaa, caraf aad udgoon maradaad xidhataba way carfaysaa. Waxaa kaloo ku xigay gogasha amba kaarbadka inoogu gogasha, sorry, amba maxay ahayday daahiyada inoogu xidhan guriga inaad ku buufisan kartid. Kaarbadka amba maxay ahayday rooga, marba dadku si ay u yaqaanaan, inaad ku buufisan kartid. Inaad ku buufisan kartid guriga, gaadhigaaga marka aad soo maxay ahayday nadiifsatid inaad ku buufisan kartid, ku carfisan kartid. Gaadhigaaga markaad nadiifsatid gudihiisa intaad ku shubatid aad haddana ku xidhan kartid. Sidoo kale qolkii fadhiga ahaa oo fadhigii kama marhna. Iyadoo arrimaheedu intaas bay ay ku koobnaayeen. Haddii anu aan productionkii soo saaray, packagingkii aan ku shubi lahaa ayaa markaasi meesha ka baxay oo i caawin waayey. Waxaan haddana isiri, waxaan ogaaday dalka inaanay oolin anu waxaan ku shubo. Dabeetna waxaan isiri, "Hiboy, sideebaad ku dalban kartaa wadamada dibadda?" Markaa dadkii joogay aan la xidhiidhay, waxaan ogaaday inay yaalaan waxaan ku shubo anugu. Dabeetna waxaan isiri, "Sideebaad ku dalban kartaa?" Sida intaa kadib Cabdiqaadir wuxuu iftiimiyey geedo fara badan oo cadarka laga sameeya inay jiraan. Anigu kuma koobni oo keliya cadarkaas inaan soo saaro. Waraysi laga qaaday wuxuu ahaa, "Hiboy, adigoo saxafiyada sideebaad cadar u samaysay ood maxay hayday dee aad u soo bandhigtay?" Waxaan ku yidhi, waxaan u sameeyey haddaan saxafiyada daanu xil ma hayade. Teeda kale shaqo dhalinyarteenu marka ay maxay hayday shaqaynaysa, shaqo hayso, shaqo kale kuma dari karaan, iskuma fikiraan shaqadan waad ka tegi kartaa. Adigu intaad shaqaale un tahay noloshaada inta ka hadhay loo shaqeeyo noqo. Imika anu waxaan garanayaa 15 sannadood qof shaqaale ahaa, ka waran waxba maxay hayday wax uu soo saaro maskaxdiisa ka keenay iska dhaafe, shilin xataa meel ma dhiganin oo maxay hayday maanta noloshiisa ku dabero. Mushaarkumu soo qaataa, mushaarkaasunbu intaa reerka intaasunbu ku kharash garay, way dhamaataayo. Maalinta kale mushaarkumu soo qaataa, bes sheekadiisuma intaasunbay tahay. Marka anu waxaan siri, "Hiba, intaad noloshaada horta shaqaalanimona dee waan soo arkay, moogtahay. Marka maxay hayday intaad shaqaale adigu intaad ahaan lahayd loo shaqeeyo ha noqdo." Aadinku yara noqdo cadarka ee markii horese 50 xabaan anigu soo saaray. 50-kaa xabadood markiiba horta intii hadiyadda ka soo hadhay waa la qaato, waa la iibsaday. Dalabkii ugu horreeyay horta dhalinyar fara badan oo ku nool Somaliland, weliba caasimadda, cadarka way iibsadeen. Waxaa jirta dhalinyarteenu markay wax soo saaraan waxay ka bilaabaan caasimadda. Aan waxaa siri gobolada hibay ka bilow. Waxa gobolkii ugu horreeyan ka bilaabay waxa ahaa Wajaale oo magaalo ganacsiyada ah. Cadarkii markii aan u geeyey, cadarkii runtii dadka aad bay ula dhaceen. Imika waan maxay ahayd cadarkii markii aan u geeyey waxaa layga qaatay 5 darsin. Shantaa darsinna waxa weeyaan 60 xabadood, 5 darsin oo noocaas darsinkina.
Nasriin Axmed Maxamed.
Nasra, Nasre ina Axmed Maxamed. Waa hagaag. Telefoonkaaga af Soomaali noogu sheeg.
Telefonkayga 06.
06.
3.
3.
3.
3.
0.
0. Way kaa dhacday, way fadhiiso. Waa hagaag. Inankaasaan siinaya, ninkaas koofiyadda xidhan. Ma labadiina koofiyadlaha waanu bedelaya. Soo carar. Hakad ma jirayo, hakad.
Hakad ma jiro, hakad.
Wax hakad la ilo.
Maxamuud Cali, 10-kii bishii labaad 2013-ka.
Cabdillaahi Maxamed Cabdi, 10-kii bishii Labaad 2013-ka.
labaad 2013-ka.
Sidaas miya? Iska hubiya, halkan bay ku qorantahay soo ma? Maalin Axad ah. Waad mahadsanta. Wax halkan ku qoran baa.
Haweenkeennu Wadoor wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor.